Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiro kala duwan inoo socdaan waxaan la soo xiriiri doonaa page-keena wixii waxbarasho, wararka waxbarashada iyo horumarintaba halkaasaan kala soo xiriiri doonaa. Waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa waan la wada soconay ayaan la soo xiriiri doonaa, waana step by step. Marka haddii kale waxaan lasoo xiriiri doonaa page-keena kale oo ah macalinka magaciisa mahamo.org.wordpress.com. Waxaana la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad ah iyo wixii talo iyo tusaale ah, halkaasaan isku weydaarsan doonaa. Marka waxaan kaloo soo gudagalaynaa cashirkeennii maanta aan qaadanaynay. Waxaan sii maraynay cashirkeennii Microsoft Word. Waxaan sii maraynay ardayda basic-ga lala hadlayaa computerka. Ardayda ugu hooseysa basic-ga ah waxay sii mariyeen cashirkoodii Word Arts. Inaan maanta aragno oon qaadano ayaan rabnaa. Marka cashiro kala duwan baan hore usoo qaadanay. Waxaan imaanayaa start menu-ga, waxaan dooranayaa programkaygii ama waxaan kasoo kicin karaa halkan. Markuu programka iisoo kaca, waxaan sameynaynaa Word Arts. Insert imo. Markaa Word Arts aan sameynayno, Word Arts imo. Halkan waxaan sameysanaynaa Word Arts. Halkan waxaan ku qoranaynaa qoraal. Marka waxaan qoranaynaa Somali Star Online. Waxaan baran doonaa maanta sida template si cusubna u keensan karno oo annagoo qadka online-ka ku jirno, artskana aan u bedbedeli karno noocii la doono inaan Word Artska ka dhigan karno. Marka Word Artskii waa ballaarinaya, ila soco step by step. Waxaan sameynayaa effect, shadow effect, inaan har u sameeyo oo har uu yeesho qoraalkeenii ayaan rabnaa. Qoraalkeenii inuu har yeeshaan rabnaa sida artska aan u sameyn lahayn. Ardayda kala duwan Somali Star Online Training, ila socda cashirka, waa step by step, tartiib tartiib, tilaabo tilaabo. Afar gees baan ka dhigayaa markaan doono. Afar gees haddaan ka dhigo, ila soco siday noqon doonto fartaada ee isu bedbedeli doonto. Halkaan aan kala socon karnaa. Sidaa jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa. Haddii shadow effect aadan rabin, halkan waxaa kasii bedeli kartaa styleka fartaada ay noqon doonto mustaqbalka. Shadow effect haddaadan rabin, tan ayaa ka dhigan kartaa. Haddii kale saa ayaa u daysan kartaa. Waa isla fahanay tan. Shadow imow, effect imow, har baa u samayn kartaa. Okay, sharp outline baa samayn kartaa inaad soo geliso. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad aan sameyno in aan colors textureka aan soo gelino, farta aan saa ka dhigno. Fartayni hadba nooc bay noqon doontaa markaan Word Artskaan joogo. Waana muhim jiddan ardayda inay wada garanayaan qaabka loo badbedelo farta. Haddii aad ku wareertaan farta, hadba nooc baa laga soo dhigtaa. Shape waxaa imaanaysaa mar walba shape fill, waxaa imaanaysaa textureka imaanaysaa. Fartaadii hadba noocay doonto ayaa ka dhigaysaa. Adigayna fartaas saa u qurxin lahayd iyo howsheedii ayaa adiga ayaa lagaa rabaa. Hadba naqshada aad rabtid baana ka dhigan kartaa. Waana muhim jiddan taas. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, waxaan ku guda jirnaa cashirkii oo editingkaan ku sameyneynay qoraalkii aan soo qornay oo ahaa Somali Star Online, oo qaybkii maanta waxaan qaadanaynaa Word Artska. Ardayda kala duwan Somali Star Online Training, markaa waxaa muhim jiddan ah inaan ka warhayno sidaan u badbedelayno iyo sidaan aan u habeynayno qoraalkeenaan. Marka markii aan rabno waxaan ka samayn karnaa, waxbaan ka badbedeli karnaa, waxbaan ku kordhin karnaa, waxbaan ka yareyn karnaa, waan soo koobi karnaa, waan soo yareyn karnaa, waan sii ballaarin karnaa. Textureka waa kusoo xiriirin karnaa oo waxaan dooran karnaa shape fill, iyadoo shadow effect aan u samayn karno, iyadoo 3D effect aan samayn karno oo farteennii aan u samayn karno naqshadaas oo balbalaarkaas ah. Position ayaan samayn karnaa oo pole positionkaan rabnaan dhigi karnaa, warqadda ka dhigi karnaa. Meel walbo aan doonayno ayaan qoraalkan kusoo dhigi karnaa, horay, dhinaca kale, hadba dhinaca centerka iyo dhexda iyo geeska ayaan ka dhigi karnaa annagoo isticmaalayna position. Waxaan isticmaalaynaa square inaan ka dhigno oo squareka, calaamada squarekan qaadan karnaa. Aka waa warwareejin karnaa farteennii hadba sidaan doonaan ka yeelaynaa. Waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashirada kala duwan Somali Star Online Training kala socda. Cashirkii Microsoft Word Waxaa inoo socda weli oo aan ku baranaynay cashirkeenii. Wuxuu maanta sii marayaa inaan sameyno squarekii, aan sameyno farta hadba naqshadaan rabna aan u bedeli karno, aan urureejin karno farteenii, qoraalkeedii sidii aan doonaan ka dhigi karnaa. Marka ardayda kala duwan Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa baa weli inoo soconayo. Marka waxaa muhim jiddan ah inaan cashiradeena step step u qaadano, annagoo tilaabo tilaabo u arki doona cashirada kala duwan oo inoo socdo Somali Star Online Training. Ardayda kala duwan marka waxay la soconayaan cashiradeenii kala duwanaa. Waxaan imaanaynaa marka cashirkeeni wuu inoo socdaa, ku guda jirnaa, waxba yaan la welwelin. Ardayda live-ka u qaadata oo cashirada tooska oo flashyada ku qaadata ee ardayda kale oo emailada ku qaadata oo online-ka, cashirada online-ka ku qaata, waxaa muhim jiddan ah cashiradeenii inay halkaas sii mariyaan step by step, iyadoo dhammaan ardayda Somali Star Online Training looga digayo in practicada ay u tahay cashiradan very important. Haddii practica aanay jirinna, inuu cashirkeen Somali Star Online Training aan ka baranaynay uu ka istaagayo, waxba uusan ka jirin. Waa muhiimadda koowaad, waa inaan cashirada practic ku qaadanaa si aan basic skillska aan u baranno. Waa cashiradeenii basic skillska ahaa. Marka dhammaan ardayda Somali Star halkaasaan sii maraynaa inaan farteennii wareejino oo halkaa aan saa samayno. Ila socda. Marka waa kusoo celinayaa, meeshaydii horaan keenayaa, sideedaan kasoo dhigayaa farta, waa soo toosinayaa. Haddii fartaan la qalloociyo, waa in anaga soo toosin karnaa, aan isweydiino sida loo soo toosiyo farta. Markaan soo toosinayno, waxaan imaanaynaa text and wrapping. Marka square haddii ay tahay, tag haddii ay tahay, behind haddii ay tahay, halkaasaan ka sixinaa farta. An waxaa kaloo noo jira more layout option, halka haddaan ku dhufano waa kuwa. Okay, good. Cashirkeennii maanta waxaa baranay 3D effect, sida loo sameeyo qoraalka, naqshadan loo sameeyo, naqshadan loo sameeyo, naqshadan loo sameeyo, naqshadahan kala duwan loo sameeyo, naqshadan loo sameeyo. Naqshadan haddaan aragno, saan ayaa lagu soo sameeyey. Waa naqshada halkan 3D effect laga sameeyey. Okay, good. Naqshada saasa, naqshada saasna way jirtaa oo taas waa u diin karnaa, saasay noo noqonaysaa. Cashiradeenii kala duwanaa oo Somali Star Online Training, ardayda kala duwan, effectiga farta aan u sameynayno shape fill. Shape fill wuxuu naga caawinayaa textureka inaan ka dhigno farta, qoraalkan colorka inaan texture aan waafajino oo textureka uu ekaado. Texturekan waxaan kasoo dooranaynaa shape fill. Waxaan imaanaynaa textureka. Texture markaa imaanana, halkaasaan ka saxeynaa. Okay, cashirkan cashirka noo xigi doono wuxuu noqon doonaa saan printer u printer garaysan karno. Marka cashiradii waxaa inoo socda dhammaan ardayda Somali Star Online Training aan ku baranaynay Word Artska maanta kaga sheekeynaynay. Marka waxaan qaadan doonaa cashirka xiga printerka iyo habka loo habeeyo, loo kala badbedelo. Kan waxaan soo baranay shadow effect, har in loo samayn karo. Waxaan kaloo soo baranay 3D effectska aan sameynayna. Saanuu ka dhigayaa, mid saasuu ka dhigayaa, mid saasuu ka dhigayaa, mid saasuu ka dhigayaa fartaadi, mid saasuu ka dhigayaa, mid saasuu ka dhigayaa. Waa baranay tan, si fiican aan u fahanay. Marka ardayda kala duwan cashirada kala duwan ka qaadata Somali Star Online Training, halka artska inoo joogo maanta cashirada artskaan ku baranaynay. Waxaa kusoo xigi doono cashirkeenii kale ayaa noo soo xigi doono formattingka noocyada. Halkan waa adeegsan karnaa. Kan haddii aan furno, formatting badaanu haysanaa halka, naqshadahan waa adeegsan karnaa oo halkan diyaarka ku ah. Haddii kale naqshado aan samaysanayno oo annaga aan rabno inaan naqshado samaysano, waan yeeli karnaa oo waxaan samaysanaynaa naqshada halkan effectigaasaan ka samaysanaynaa. Marka waan wada fahanaa cashirkeenii oo taxanaha inoo ahaa Somali Star Online Training. Haddii aan warwareejinayno oo geesahan aan iska saxayno, aan hadda dhinacaan rabnaan ka dhigi karnaa farteennii qoraalkeedii aka annagoo adeegsan doono saas. Haddii doono waxaan adeegsan doonaa saan, haddaan doono waxaan adeegsan doonaa saas, haddaan doono waxaan adeegsan doonaa saas. Farteennii ila soco, hadba sida naqshadaan ka dhigaya ila soco, ila soco, iyadoo step step cashiradan loo qaadanayo. Waa Somali Star Online Training. Ha ilaawin weliga casharada computerka waa Somali Star Online Training, professional English and computer teaching, iyadoo casharadii bilowga ardayda ay qaadanayaan Word Artska, effectiyada kala duwan saan u samayn lahayn, effectiyada kala duwan sidiisan saan ugu soo celin lahayn, fartaani saan sideeda uga dhigi lahayn. Ila soco. Marka tartiib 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 waan hagaajinaynaa, waxaan ka bedelaynaa. Haddii aan rabno halkaanaan ka saxaynaa texting square, waa baranay taas. Seen u qaadaynaa halkaa markaan qabanno, halkaa muuska bedelaan wareejinayaa, waan wareejinayaa. La soco. Halkaas markaan joogaan wareejinayaa. Hadda si baan ka dhigayaa, sidiisii aan kusoo celin karnaa, sidiisii aan kusoo celin karnaa. Halkaa markaa muuska uu wareegtaan qabanayaa.
Halkaas sidiisiyaan ka dhigayaa, iyada dhan baan qaadaya, halkaasaan dhiganayaa. Okay, cashirkeena maanta intaa haynoo joogo, intaa cashir kale isaga imaan doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, waxaan idiin rajaynayaa inaad fahanteen, fahankiinana uu wanaagsan yahay. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.